Shirweynaha Mubaarig 7 ee beelaha dega gobollada Togdheer, Saaxil iyo Sool ayaa maanta si rasmi ah uga furmay Hotel City Plaza ee magaalada Burco. Shirweynahanu ay beeshu kaga arrinsan doonaan aayahooda ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal, odayaal, mas'uuliyiin iyo dhallinyaro. Ugu horrayntiina waxaa ajendaha shirka furay Suldaan Maxamuud Guuleed Mire iyo weliba guddidii qabanqaabada shirweynaha Mubaarig 7.
Waxaynu isugu nimi shirkeennii aynu qabsan jiray ee reernimo ee dhaqanka ahaa aynu kaga hadli jiray danaheenna. Waxaynu ku mahadinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inoo sakhiray inaynu isu nimaadno, aakhirkana Ilaahay inuu inoo sakhiro oo midho wanaagsan ay ka soo baxaana Ilaahay baynu weydiisanaynaa. Marka hore horta qaacadan way furan tahay oo ragga wax alla wixii dadka mas'uulay waa soo geli karaan oo saacaddan imika kaadh ma laha. Waxaan ugu talagalnay halkan in ninkii aynu tala bidnaaba maanta inuu yimaado oo uu tala ka dhiibto, shirkana ay noqoto furitaan gelinka hore, gelinka dambena uu noqdo shirkii raggii la xulay oo markaa intay iyagu isu hadhaan markay qadayaan kadib shir guddoonkii doortaan oo ajendihii markaa ururiyaan oo ansixiyaan, oo markaa halkaa ay ka sii markaa hawshii iyaga loo diray ay markaa halkaa ka galaan.
Inaan u mahadnaqno muddadii muddaxiliyaadkayagii oo kolley wixii aanu qabannayna lasoo gudbin doono, inaan u mahadnaqno reerka guud ahaan, inaan u mahadnaqno sidii wanaagsanayd ee naloola shaqeeyey muddada muddaxileedka ahaydaan hawsha soo haynay. Waxaa kaloo aan si gaara ugu sii mahadnaqaynaa suldaanka iyo cuqaasha reerka oo si aan kala hadh lahayn iyaguna noola shaqeeyey.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaa cuqaasha, odayaasha, ganacsatada, waxgaradka dhammaan. Waxaanu ugu mahad celinaynaa intii aanu shaqaynay xilka haynay sidii ay noola shaqeeyeen hufnayd ee wacanayd ayaan ugu mahad celinaynaa.
Shirka kale waa furiin waxtar, waxqabad iyo haddii la yidhaahdo waxaynu qabsanno iyo isku duubnaan waa waxaynu u shiraynaa.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa shirka iyo sharafta iyo sida uu socdo iyo wanaaggiisa. Ololihii tegey maxaa waxaa loo yidhi ama hebelow maxaad waxa ay tidhi dani kuma jirto. Dadku wuxuu yahay uunbaa run ah, waxa uu yahay xaqiiqadu tahay in la isugu yimaado.
Wax badan baa laga wada hadli doonaa. Foolxumaduna ma fiicna in laysfoolxumeeyo. Anigu waxaan raalli ka ahay in la wada hadlo oo si wacan loo heshiiyo, aynu tolahaano, aynu reer maarata dhaqan. Ninka wax toosinayana yaan loo fulin inuu xumaanayo, waa marka shirku furmo.
Ragga halkaa markaa waxa weeyaan sababteeda le in markaa danwadaag ay isugu timaado madax iyo mijabale ka howlgalay ee guddidu lambar kow ka tahay ee habeen iyo maalinba u eegan, waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka abaalmariyo.
Qodobka labaad waana hambalyaynaynaa shirka iyo qabashadiisana aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa. Qodobka meesha yaalla dardaarankahay waxa weeyaanuun shirkeennu waa shir weyn, buur weyn baynu nahay, aad iyo aad iyo aad baa laynoo eegayaa, qaranka Somaliland oo dhan bayna eegaya. Insha Allah waxaynu rajaynaynaa in wax innagana waxina tara, qarankana wax tara, dhibna aan lahayn uu shirkeenna ka soo baxo.
Waxaan ku soo arkay runtii dad ka badan dadka Burco jooga oo maskaxda ka xanuunsan inay Qoryaale joogaan, laga bilaabo Dhakool, magaalo yar Qoryaale. Waxaa runtii loo baahanyay dad aad u fara badan bay noqdeen. Marka waxaa loo baahanyay inaynu ku darsanno in la sameeyo dhakhtar maandheeya, in Qoryaale laga sameeyo horumarinta deegaanka, weliba mudnaanta la siiyo, lambar 1 laga dhigaa baan doonayaa runtii insha Allah.
Marka u horeysa waxaan u hambalyeynayaa guddida shirka soo qabanqaabisay iyo suldaanka guud ee beelaha ama suldaanka Suldaan Maxamuud. Marka labaadna waan ku faraxsanahay ergooyinka ka soo qayb gelaya inay beesha matelayaan, iyagoo dib u eegaya oo dib u saxaya.
Idhaahdo Suldaan Guuleed baan doonaya halkan inaagu mahadnaqo. Suldaankeenu wuu ka yara duwan yahay sulaadiinta reer Somaliland. Markii dowlashada aanu gallay ee aanu guulaysanay ayaa dee tiimkaygii madaxweynaha wax ka doonayay, nin waliba wuxuu arkay salaadiintii kale oo nin walba gacanta miduu hayo. Anigu waxaan ka mid ahaa raggii silwaani horta suldaankaagu muxuu hudheelkan jirta kala ahaato, raggii salaadiintoodu geeyeen oo intii la rabay saldaankii caayaan, annaga suldaan nooma aha.
Mubaarak 7 Sharaf weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo. Waxaan u mahad celinayaa cid alle ciddii inoo soo abaabushay munaasibadan iyo shirweynahan oo ay ugu horeyso guddidii reerka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Runtii shirweynahan Mubaarig 7 waa shir dhaqan oo beeshu ay kaga arrinsanayso danaheeda iyo islaaxu baynanaasku waa wax runtii diinteennu ay aad iyo aad u ammaantay.
Shir dhaqameedkan Mubaarak 7 ayaa socon doona muddo 5 cashaa. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.